Musharax Khadar Xasan Jaamac oo ka mid ah aqoon-yahanada dhallinyarada gobolka Saaxil ayaa munaasabad uu si weyn u soo agaasimay oo uu ku shaacinayo inuu taagan yahay doorashada golayaasha deegaanka 2019-ka ayaa waxaa munaasabadaasi sida ballaadhan loo soo agaasimay ku qabtay Hotel Alxayaad ee magaalada Berbera. Waxaana munaasabadaasi sida hanaankeedu suubayan loo soo agaasimay kasoo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, cuqaal, salaadiin iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay odayaal, waxgarad iyo dhallinyaro, waxayna dhammaantood bulshada u iftiimiyeen aqoonta iyo waayo aragnimada uu u leeyahay xilkan uu u sharaxan yahay.
Jaamac oo ku magac dheer Khadar Darar, xildhibaan Khadar Xasan Jaamac waxa uu dhashay taariikhdu markay ahayd 1979, 1979-kii, waxaanu ku dhashay Godayar. Khadar Xasan Jaamac waxbarashadiisii waxa uu ka bilaabay heer jaamacadeed ilaa iyo dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed gobolka Saaxil uu kuna dhammaystay. Khadar waxa uu diyaariyey bachelor degree uu ka diyaariyey cilmiga sayniska ee marine engineering jaamac, waxaanu ahaa ardaygii ugu horreeyey ama ardaydii ugu horreysay ee ka baxda culumta badda. Khadar Xasan Jaamac waxa uu ka soo shaqeeyey shaqooyin badan oo kale ah ururada arrimaha bulshada ama tabarucaadada. Khadar waxaan ku xasuusanaa maalmihii ay ka dhaceen abaaruhu gobolka Saaxil, waxa uu ahaa ninkii keliya ama xildhibaanada golaha deegaanka ee maanta ka soo jeeda Gooda Weyn, waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee u dira booyado biyaa Gooda. Waxaanu ka jawaabay emergency response kaga yimi Gooda Weyn.
Kolley waxaynu u joognaa maanta shaacinta xafladda xildhibaanka ah, oo dee kolley waa nin dhallinyaraa, innaguna reer Berber ahaan dhallinyarta aad baynu iskugu xidhannahay. Marka iminka waxaynu diyaar u nahay uun inaynu ku soo dhaweyno qalbi furan, una diyaar nahay inaynu codka siinayno xildhibaanka. Soo saa maaha? Ha, annaguna saas le.
Waxaan idiin sheegayaa ama aynu ku shaacinaynaa halkan, mar haddii uu yahay xildhibaan Khadar Xasan Jaamac Maxamed, wax kale aynu u qaban karnaa ma jiro, maadaama ay isku xidhantihiin. Haddii aad tihiin dhallinyaradii gobolka, annaguna cuqaashii baanu nahay. Waxaan ii sheegayaa sidaa iskugu xidhantihiin baa Ilahay inaynu ku gargaarayaa inaynu wax la qabanno. Soo raalli kama nihin? Annagoo cuqaashiisii iyo odayaashiisii anaan raallaanu ka nahay, waananu ku garab gelaynaa. Idinkana sidaasaanu idinla barayna. Waxaana laga yaabaa gobolka inuu wax ka beddelo dee.
Xildhibaanka Khadar Xasan Jaamac waa xildhibaan daayar, waana xildhibaan ka sharaxan deegaan degmada Berbera. Sidaad wada ogtihiin, hore ismay soo sharaxi jirin dhalinyar degmadan Berbera. Farxaday inoo tahay haddaanu nahay dhalinyarada ku dhaqan degmadan Berbera, waayo hore waxaa isku soo sharaxi jiray odayaal, run ahaantiina laga gaabin jiray annaga oon waxba noo qaban jirin.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay musharax Khadar Xasan Jaamac oo bulshaweynta ku dhaqan magaalada Berbera ugu baaqay inay codkooda ku taageeraan.
Waxaan halkan ka shaacinayaa inaan u taagnahay xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Berbera 2018. Waxaan kaloo sheegayaa inaan magaalada Berbera ku soo dhammaystay ilaa heer dugsi ilaa heer jaamacadeed, welina aan ku suganahay, xaaladaheedana aan ogahay iyo halka ay bulshadu wax ka tabanayso iyo halka ay bulshada uga baahan tahay waxtar iyo halka ay bulshada uga taaban tahay taakulayn. Waxaan kaloo aan ka caddaynayaa, maadaama aan muwaadin ahay, aan u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, aanu kala fikir duwannahay ka maanta dalka ka tegaya ee ka tahriibaya aniga. Dalkaaga ayaad sharaf ku leedahay, dalkaaga ayaad qiimo ku leedahay. Waxaa jira xildhibaano aynu ka soo dooranay, aynu ku soo dooranay qabiilay ku soo dooranay, aynaa qaran ku soo dooran. Kuwii qabiil lagu soo doortayna waxba may qaban, kuwii qaran lagu soo doortay wax qaban karaa. Qaran igu doortaan doorkaa maanta leeyahay.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, magaalada Berbera.